Nin oo waatii la yidhi boqor ah ayaa meel wuxuu ka dhisaa la yidhi masaajid magaalo ka dhisay. Markaasuu yidhi masaajidkaas magacaygaa lagu qorahayaa, masaajidkii hebel hebel ha laygu qoro. Habeenkii dambuu seexday, mase masaajidka magaciisa waxaa ku qoran haweeney magaceeda. Subaxdii buu yidhi masaajidka lasoo fiiriyo, masaajidkii maya, magacaagii baa ku qoran baa la yidhi boqor. Habeenkii dambuu seexday, masaajidkii heble hebel ayaa ku qoran. Habeenkii war waxaan maxay tahay? Habeenkii dambe war ha la soo fiirsho, maya, magacaaga sidiisa ugu qoran. Habeenkii saddexaad markuu arkay buu yidhi qofka magacaas laha lasoo raadiyaa. Weliba markii hore wuxuu yidhi masaajidkaas waxaan rabaa qofna inuusan wax iigu darsan, masaajidka anugu aan sameeyey baan loo bixina, haweenta magacaas leh la soo raadiyuu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, haweeney masaakiina oo guri xun ebera ku jirto tabcaan ah la soo helay. Wuxuu yidhi masaajidkayga maxaa ku darsata? Waxaan ku darsada ma jirtay tiri, laakiin waxaan xusuustaabay tiri maalin ayaa waxay tiri faras oo fardaha dhagaxda iyo alaabta lagu keena masaajidka ka mid a ayaa waxay tiri raashin baashi cawsku cuni lahaa oo ka fog ayaan u soo dhoweeyey tiri, intaasaan ku darsaday tiri. Haa, waa gartay buy, intaasaa Ilaahay dartii ahayd buu yidhi, laakiin aniga magacayga waxay ahayd buu yidhi masaajidka hebel ha lagu yidhaahdo, intiiba magaceedaa lagu qorahayaa buu yidhi. Saasoo la samaynaya, maxaa yeelay marka maa uriida lilaahi daama wasafan, wixii Ilaahay dartii loola jeeda unbaa wax ka soo haraan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim.